Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kaliya muuqaal kale. Qisada maanta waa qiso ay ku jiraan dhacdooyin la yaab leh, xaqiiqooyin iyo shakhsiyaad la yaab leh. Haddaba waxba yaanan ka dahin qisadeena. Haddii kanaalka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto si aan u gaarno 200,000 oo subscribe. Kuna soo dhawaada qisada maanta. Sanadkii 1993-kii ayay sheekadan u dhacday, waxayna ka bilaabatay wiil yar oo laga helay keen lagu magacaabo Montana oo ku taalo cariga iyo Maraykanka. Ilaaliyaha keentani xilligaasi wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Caris. Ninkaana shaqadiisu waxay ahayd inuu keyntani ilaaliyo, arrimaheeda iyo ammaankeeda uu sugo, wixii dhib ee jirana uu xalliyo. Haddii uu xallin kari waayo oo arrimuhu ay noqdaan arrimo isaga ka waaweyn oo uusan qaban karin, wuxuu la xiriiri jiray booliska si uu arrinta ula wadaago. Haddaba Karis isaga oo keyntii indhaindheynayo ayaa wuxuu arkay arrin aad uga yaabisay: wiil yar oo keynta bartamaheeda ku sugan. Wiilkani wax dhar ah ma sito, isaga dhan waa uu qaawan yahay oo waa sidii hooyadii ay ku dhashay. Tan kale, isaga dhan waa uu argagaxsan yahay oo waxaaba is leedahay haddii aa aragtid waaba wiil lasoo eryanayo, meele iyo qoomam kale ay eryanayaan. Haddaba Karis markii uu arkay arrintani, wuxuu si toos ula xiriiray booliska, una sheegay in keenta gudaheeda uu ku arkay wiil yar oo uusan arrintiisa waxba ka qaban karin. Wuxuuna ku dhahay, "Bal kaalay oo arrintani ogaada oo arka." Haddaba saldhigga uu la soo xiriiray Karis waxaa ka shaqaynayay ninka qisadani ka warramaya. Wuxuuna dhahay, "Karis aniga ayuu ila soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay arrintani inuu wiil yar ku dhex arkay keenta dhexdeeda, wiilkana uu qaawan yahay, sidoo kale wiilka uu eg yahay mid argagaxsan. Haddaba waan soo baxay, keentii xaggeedii ayaan soo aaday. Xilligu waa 4ta galabnimo. Keentii ayaan imaaday, hawada meesha aad ayay u qabowdahay inkastoo lagu jiray xilliga deerta. Jaakadeedii ayaan soo qaatay, deedna keentii ayaan gudaha usoo galay. Meel kasta aan sii marayana waan sii calaamadaysanayay si aanan u lumin. Waxaan soo qaaday wada yar oo uusan gaarigu mari karin, meel kastana ay daadsan yihiin geedo. Haddaba saan usoo socday ayaan waxaan arkay oday weyn oo uu dhinaciisu taagan yahay wiil yar. Wiilka wax dhar ah ma sito, laakiin jaakadda uu ninkani sitay ayuu sida ugu daboolay. Isaga dhanna jaakadii ayaa sida u qarisay oo ilaa lugihiisii gaaraysay. Da'da wiilka waxaan ku qiyaasay 9 ilaa iyo 10 sano jir. Markiiba waxaan aqoonsaday wiilkani inuu yahay wiilkii lai soo wacay dartii aan inta u imi. Markaan dhinacoodii soo aaday oo aan usoo dhawaaday, waxaan dareemay in odayga wiilka yar uu la hadlay oo ku dhahay, "Adiga waxba ha hadlin, aniga ayaa ninkani la hadlayo." Markaan soo gaaray ayuu ninkii ku dhahay, "Waxaan ahay Karis, ninka keyntani waardiyaha ka ah. Waxaana meeshani ku arkay wiilkan yar aniga oo keynta indhaindheynayo, arrinkiisana mid layaab ayuu ila noqday, sidaa ayaana idinla soo xidhiidhay." Sidoo kale wiilkani wuxuu sitay sanduuqan yar ee agtiisa yaallo. Sanduuqana wuu xiran yahay oo wax fura ah maba sitaba. Sanduuqa waxaa kasoo bixaysay ur aad iyo aad u qadhmoon. Deedna Karis ayaan waxaan ku dhahay, "Bal sanduuqani xogaho yar inaga yar fogey, urkiisa maba u adkaysan karnee." Kadib ayaan waxaan bilaabay in wiilkan yar xaaladiisa aan ka waraysto. Waxaan ku idhi, "Wiilkani xaaladiisu waa sidee? Sidee wax u jiraan? Maxaa ku dhacay? Familkiisii meeye?" Kadib Karis wuxuu igu dhahay, "Horta wiilkani halkan ayaan ka helnay keentani gudaheeda, isaga oonan wax dhar ah sidanin. Jirkiisana sidaa ujeedo waxaa ka muuqdo dhaawacyo aad u xunxun. Tan kale, markii aan u imaanayay halkani ayuu fadhiyey isaga oo gacmaha sidaa iskugu daboolay, dhaxan aad u darana dareemayo. Jaakadan xitaa aniga ayaa sidaa ugu hubiyey oo siiyey, oo isaga wax dhar ah maba uusan sidanin. Haddaba aniga wiilkii ayaan sidaa u eegay, meeshii ayuu taagan yahay, maqaarkiisa waxaa ka muuqda qabow iyo jajab. Waxaaba moodaa wiilkani inuusan sanadaba qorax arkin, sanado iska daaya ama uusan xitaa weligiiba arkinba. Xitaa wejigiisa si fiican uma arko oo in yar ayaan ka arkaa, sababtoo ah timihiisa ayaa aad u badnaa oo xitaa wejigiisii qariyay. Wejigiisa wuxuu u muuqday mid qaliiran, yacni wiilka dhan waxaa ka muuqata duruuf." Karis wuxuu dhahay, "Xitaa wiilkani ma aqaano xilligii ugu dambeysay uu wax cuno, sababtoo ah isaga dhan aad ayuu u liitaa. Tabartiisa marka aa fiirisa sida uu u soconay, yacni waa dareemaysaa isaga oo dhan." Sidoo kale Karis wuxuu igu dhahay, "Xitaa ma aqaano goorta ugu dambeysa inuu qof la hadlo, sababtoo ah sida loo hadlo maba yaqaanabo. Si kasta ayaan ula hadlay, si kasta ayaan iskugu dayay inaan wax uga sheego, laakiin wax jawaaba muusan isiinin, indhaha un buu iga soo eegayaa. Saas ay tahayna da'diisa qiyaasii waa 9 sano." Karis markii uu intaa ii sheegay daruufta wiilkani iyo waxa haysto, waxaan ku yidhi, "Niyo, halkaa iigu ekay, intaan ka badan maba sii dhegaysan kare." Kadib waxaan ku yidhi Karis, "Niyo, horta wiilkani inta waa ka kaxeenaya oo waxaan geenayaa isbitaalka carruurta. Arrintiisa iyo nabaradani ku yaalana waa la baari doonaa iyo wixii wiilkani ku dhacay, waxaana laga yaabaa inuu u baahan yahay nafaqo amaba dhakhtarba." Sidoo kale Karis waxaan ku dhahay, "Sanduuqan isna waan qaadaynaa oo saldhiga ayaan geynaynaa si bal aan u egno waxa ku jira gudihiisa. Laga yaabaa in ay yihiin wax wiilkani dhib loogu geystay dartiiba." Anigana markii hore waxaan u moodayay arrintani iyo waxaan wiilka ku saabsan wiilkan yacni inuu yahay wiil reerkiisa ka lumay oo muddo keentani ku jiray, daruufuhu iyo waxaani ka muuqda ay sidaa darteed tahay, laakiin marnaba isma dhihin arrinta sidaani way kasii weynaan doontaa. Haddaba waxaan bilaabay bal inaan wiilkii soo kaxeeyo oo Karis xaggiisii aan kasoo qaado. Karis wiilkii wuxuu ku dhahay, "Ninkani waa boolis, isaga ayaana ku kaxaynayo, isbitaalku geynayo, waxnana kuguma dhacayaan, arrimuhuna caadi ayay noqon doonaan." Laakiin waxaan dareemay wiilkan yar inuu aniga si usan igu qanacsaneen uu u doorbiday inuu ninkani lasii joogo ee Karis ama uu isaga isbitaalkaba u wado. Kadib waxaan bilaabay wiilkani bal inaan la yara ciyaaro oo aan la sheekaysto, bal si aan isku fahanno. Kadib wiilkii agtiisii ayaan fadhiistay. Waxaan bilaabay inaan arrinkeyga marka hore u sheego, aan ku dhaho boolis ayaan ahay, halkaa ayaan ka shaqeeyaa, bal si aan u ogaado arrinkiisa wiilkani oo aan kalsooni u siiyo. Laakiin wiilka maba hadlaya, wuu isoo eegayaa un.
Kadib jaakadii ayaan sidaa waxyar uga yara qaaday, balse aan u eego jirkiisa dhaawacyada ku yaallo. Waxaan arkay dhaawacyo waaweyn oo jirkiisa ku yaallo. Sidoo kale jirkiisa waxaa lagu sameeyey qaliino oo meelo la qalay ayaa jiro oo dib loo tolay. Xabadkiisa qaliin ayaa ka muuqdo, caloosha iyadana qaliin ayaa ka muuqdo. Yacni jirkiisa meelo badan oo waxaa jiray qaliinba uu ka muuqday. Sidoo kale nabarada ku yaalay waxay u muuqdeen inay yihiin kuwo lagu dhuftay bil ka hor. Yacni meesha way caabuq ayaa ka yara muuqdo, waqti dhow inuu waxaani ku dhacay waa dareemaysaa. Kadib wiilkii waxaan ku dhahay, bal ina keen aan isbitaalka ku geeye. Si lama filaan ah wiilkii aanan horey uga baranin ayuu igu dhahay, arrinkani miyuu i dhibaya? Wiilkii ayaan eegay, waxaan ku yidhi, maxaa ula jeedaa? Deedna wuu aamusay, jawaab muusan isiinin. Aniga waxaan dareemay in wiilkani ayba suuragal tahay inuu hadli karo, laakiin naxdinta iyo nabarada ku yaala dartii u diidaya inuu hadlo. Intaa kadib wiilkii waxaan ku yidhi, nakeen isbitaalkaan aadnay si aan arrinkaaga usoo xallino. Gaarigii ayaan soo kornay, jawiga aad ayuu iskaga degan yahay. Wiilkii wuu aamusan yahay, ilama hadlayo ilaa laga gaaraya isbitaalka, sida ayuu u aamusnaa. Isbitaalkii ayaan gaadhnay, mid ka mid ah kalkaaliyihii ayaa wiilkii qaaday, waxayna geysay qolka baarista. Kadib kalkaalisadii ayaa waxaan ku dhahay, aniga wax waqti ma haayo, hoole iyo waxyaabo kale ayaa ii yaalaan. Waxaa idinka codsanayaa haddii wax dhib ah aad la kulantaan ama wax kale aad aragtaan, kaadhkayga uu macluumaadka ku qoran yahay waa kana, si deg dega ila soo xiriira, aniga ayaa idin soo gaarayo. Dabcan aniga waxaan rabaa inaan saldhigga tago, arrintani aan sii baaro oo sii gudagalo. Gaarigaygii ayaan soo qaatay, saldhiggii ayaana imi. Markii aan sidaa u imi saldhiggii, markiiba waxaa sankaygii qabsatay ur qarmuun. Ilaan sanduuqii yaallay keynta uu wiilkan yar sitay waxaan usoo dhiibay Karis oo ilaaliyaha keynta ahaa. Markaan soo baxay ayaana ku dhahay, sanduuqan yar adiga sii qaad oo saldhigga gey, anigana wiilkani ayaan isbitaalka geenaya, marka ayaana imaanaya. Haddaba waxaan arkay sanduuqii oo ay ku mashquulsan yihiin dadkii saldhigga joogay, ayna furi la'yihiin oo dadkii dhan ay iskugu yimaadeen. Haddaba waxaa ii timi gabadhii secretariga ahayd, waxay igu tiri, warniyahu maanta maxaa inoo keentay? Waxaani la furi la'yahay, haddana sidaani usoo uraya muxuu yahay? Xitaa saldhiggii waan joogi weynaye. Waxaan ku yidhi, aniga xitaa ma aqaano, laakiin waan isku dayaynaa bal inaan furno, ogaano waxa meeshani ku jiro. Kadib waxaan ku dhahay, arrintani wax kasta ha idinku qaadato si aad u furtaan sanduuqani, waa qasab inaad furtaan, sababtoo ah sanduuqa yacni waa la furi karaa, laakiin qofka furayo oo mar walba isleh bal fur meeshani, wax qarmuun ayaa usoo urayo, markuu joogi kari waayo uu adkaysan waayana intuu iska baxo ayuu leeyahay, bal aan usoo laabto, waxaani wax furmaya adag weeye, haddana qarmuun aho wax qarmuun uu kasoo urayo. Si kastaba sanduuqii sidii la iskugu dhidhiibayay, musmaar musbaar sidii loo furayay, markii dambe alamahadii waa uu furmay. Urkii kii hore ayaaba la qaatay, waa uu kasii daray. Haddaba sanduuqii markii la furay, maxaa isleedahay waa loogu tagi karaa? Waxaan ugu tagnay jirka qof bili'aadan ah, yacni qayb ka mid ah qofkii bili'aadanka jirkiisii intii lasoo jaray ama cunug yar waxaan isdhahnay oo kale ayaa meeshii lagu riday. Kadib waxaan wacay gaashaanlihii aniga iga sarreeyey, yacni askarigii aniga iga sarreeyey ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, arrintaas iyo arrintaasi ayaa jirto. Ilaaliyihii keenta joogay ayaa isoo wacay, arrintaasi ayuu isoo bandhigay. Wiil yar iyo sanduuqi ayaan meeshii kasoo helnay. Sanduuqii waxaan ayaan ka helnay, wiilkii hadda isbitaalka ayaa u gudbinay, isaga xitaa ma ogin wax dhici doono. Kadib askarigii iga sarreeyey wuxuu igu dhahay, maqlaysaaniyo, arrintani wax walba ha kugu qaadato, awood walbo u adeegsa arrintani, waa inaa arrintani soo dhammaysaa, meeshaasina aad tagtaa oo soo fiirisaa. Dabcanna arrinta inta kuma ekay, wax kale oo ka weyn ayaa jiray, waa inaa meeshaas tagtaa, arrinteedana aad soo ogaataay oo soo baadhaa. Kadib waxaan ku yidhi, waayahay, arrintani aniga ayaa soo baarayo kulana soo socodsiinayo. Haddaba markii aan koolkii sidaa u dhigay, isla markiiba waxaa isoo wacay qoladii isbitaalka. Waxay ku dhaheen, niyow, meeshani waa inaad si degdeg ku timaadaa, arrintani arrin ka weyn ayaa meesha ka jirto. Waxaan ku yidhi, oo maxaa dhacay, sidee wax u jiraan, bal ii sheeg. Waxay igu tiri, wiilkani aa inoo keentay jirkiisa oo idil, yacni qaybo ka mid ah jirkiisa ayaa waxaa lagu sameeyey qaliino ama obreshino. Sidoo kale qaybahaasi jirka laga qalay oo obreshonada lagu sameeyey waxba ayaa laga gogooyey. Tusaale ahaan beerka oo kale qaliin ayaa lagu sameeyey, qayb ka mid ah ayaa la jaray. Xaaladana aad ayay u adag tahay, in wiilka uu sii noolaan doonana Alle ayaa og. Kadib waxaan ku yidhi, hadda ayaan idiin imaanayaa, bal in yar ii dulqaata. Waan soo baxay, gaarigii ayaan soo qaatay, dhinacii isbitaalka ayaana soo aaday. Aniga isbitaalkii markaan usoo socday, waxaan soo socday muddo hal saac iyo bar oo kale, aniga oo dhan waa maqanahay, fikir waxaan ka fikiraya ma garanayo. Kadib waxaan wacay xaaskayga, waxaan ku idhi, bal wiilkayga iigu dhiib, inaan la hadla ayaan doonayay. Way iigu dhiibtay. Waxaan ku idhi, wiilkayga waa ku jeclahay, waxaan rajeynayaa inaadan dunidani ku arkin wax dhib ku geysta. Markaa sidaa ku idhi, wuu dareemay yacni inay wax jiraan, wuu aamusay, mana uusan ii jawaabin. Si kastaba waxaan soo gaaray isbitaalkii, kalkaalisadii ayaan la kulmay. Waxay ii geysay qol gooni ah uu wiilkii ku jiray. Markaan qolkii gudaha u galay, waxaan arkay wiilkii yaraa oo lagu xidhay faleempooyin iyo daawooyin kala duwan iyo tuubooyin cunto lagu siinayo, isagii oo dhan qalab ku xiran yaho lala tacaalayo. Isaga waxaa hareerihiisa ka socda warba uma hayo. Wuxuu u muuqdaa mid aad u liito oo daciif ah, sidoo kale ay ka muuqatay cabsi badan, cidna agtiisa ma joogto. Haddaba sariirtii uu ku jiifay ayaan dhinac kaga fadhiisay. Waxaan bilaabay yacni inaan dareensiiyey inaan aniga la joogo, wehelkiisa aan ahay. Haddaba muddo ayaan la joogay, Faleembooyinkii iyo wixii yaa laga furfuray. Waqti badan ayaana la qaatay. Waxaana bilaabay inaan weydiiyo talow waxa uu u baahan yahay, cunto miyuu u baahan yahay, wax kale uu ku ciyaaro miyuu u baahan yahay. Haddaba aniga oo sidii wax uu weydiinayo ayaa mar keliya waxaan weydiiyey, midib aad wax ku sawirta ma ku keenaa? Wiilkii markii hore aan la hadlayay saqafka guriga ayuu eegayey oo muusan isoo eegeynin, yacni ahmiyad sidaa muusan isiinaynin. Laakiin markii aan su-aasha weydiiyey, intuu isoo eegay isagoo u eg yacni wax doonaya inuu ila hadlo oo kale, laakiin ma ila hadlayo oo afkiisa kelimad kama soo baxayso. Kadib waxaan isdhahay, allelehe, midabadaasi iyo waxaasi wax lagu sawira ayuu doonayaa. Waan soo baxay, kalkaalisadii ayaan u imi, waxaana ka dalbaday in bal midabo oo ama waxaana kalaraatiga ee dhahaane kalaradani wax lagu sawiro bal inay inoo keento. Kalaradii ayay inoo keentay, wiilkii ayaan siiyey. Intii aan la hadlayey kalkaalisadii, wiilkii wuxuu bilaabay in kuraastii, derbiyadii uu wax ku qoro oo ama uu ku sawiro. Markaan soo jeestay ayaan arkay isagoo derbiyadii ama gidaaradii iyo miisaskii meesha yaallay iyo kuraastii meesha taalay wax ku sawirayo. Waxaan ku idhi, bal sidaa ma ehe, ka joog, aniga ayaa warqad kuu keenayay. Kalkaalisadii ayaan warqad ugu diray, warqadii ayay inoo keentay. Kadib wiilkii wuxuu bilaabay inuu sawiro kala duwan uu sawiro, inuu mugdi meel mugdi ah sawiro, hoosas iyo qof hooskiisu inuu sawiro, guri isna ku dhex yaalla kaynta bartamaheeda inuu sawiro. Sidoo kale wuxuu sawiray naag dheer oo aanan wejigeeda si fiican u muuqanin oo uu ku sawiray yacni in indhashareer ama wax wejigeeda qarinaya ay xiran tahay oo kale. Markuu naagtani sawiray, wiilkii wuxuu bilaabay inuu ooyo. Anigii waan yaabay, maxaa ku dhacay? Waxaan dareemay yacni islaantani ama naagtani uu meesha ku sawiray inay tahay ciddii dhibaatada u geysatay. Markuu ooyey, intaa sidaa usoo qabtay ayaan laabta geliyay. Waxaan ku yidhi, ha ooyin, aniga ayaa kula joogo, cid kuma imaan karto, cidna kuma dhibaateyn karto intaan aniga kula joogo ee iska aamu. Haddaba cunugii waxaan lasii qaatay muddo 2 maalin oo meel ma aadin, isaga ayaan la qaadanayay, la joogay, marna u sheekeynayay, marna doonayay inaan wax un ka ogaado cunugani ku saabsan ciddii dhibaataysay, ciddii waxyaabahan u geysatay, qaliinadani iyo waxaani qaabka daran ciddii jirkiisa ku samaysay. Inkastoo uusan ii wada sheegin xogtii oo dhan, laakiin waxaan ogaaday dadka dhibkani u geystay cunugani inay weli keenta ku sugan yihiin. Kadib wiilkii waxaan ku dhahay, haddaba meeshaada joog oo isbitaalkaaga joog, aniga ayaa kuusoo noqonayo, arrintaani oo kugu saabsan iyo waxaani keenta gudaheeda jooga ayaa soo xalinaya. Waan soo baxay, isbitaalkii waan kasoo baxay. Dibadda markaan imaaday, qaar ka mid a asxaabteeda ayaan wacay, arrintii oo dhan ayaana u sheegay, waxaana ka dalbaday inay caawiyaan oo arrintaani igu kaalmeeyaan. Arrintii wiilka markii aan la wadaagay, dhammaantood iyaga oonan ka labalabayn ayay ugu dhaheen, niyo waan ku caawinaynaa, arrintaani waan kula soo xalinaynaa. Aniga 2 maalin si fiican maanan u seexanin. Haddaba markiiba xaafadda ayaan aaday, waan iska seexday, waxaana soo toosay 3dii galabnimo. Haddaba asxaabtii aan la ballansana ayaan wacay, waxaan ku idhi, waan ogahay in shaqada laga baxay, laakiin run ahaantii arrintaani inaan soo xallino waa laga maarmaan. Si kastaba nin walba si dhaqsa badan ayuu isku diyaariyey inta uusan dhicin qoraxda, inta aysan dhicin. 4tii galabnimo markii ay maraysay ayaana soo dhaqaaqnay oo xaafadaheeni kasoo tagnay, kayntii xaggeeda ayaana soo aadnay. Haddaba asxaabta halkani ii raacday waxaa la kala oranayay Jackson, Louis iyo Dean. Si kastaba kayntii ayaan imaanay, gaarigii meel ayaan istaajisanay, gaarigii ayaana kasoo deganay. Dabcan waxaan rabnaa inaan bilaabno baaritaanka kayntani. Si kastaba afar qof ayaan ahayn. Asxaabtii waxaan dhahay, waxaan isku kala qaybinaynaa laba qaybood, qaybna dhinac bidix ayay aadaysaa, qaybna dhanka midig ayay aadaysaa. Aniga iyo Jackson waan israacinaa, Louis iyo Dina way israacayaan oo dhanka bidix ayay aadayaan, annagana dhanka midig ayaan aadaynaa. Sidii ayaa lagu kala baxay. Asxaabtii markii aan sidaa u sheegay, dhammaantood qoryahoodii, yani markii hore bastooladii iyo waxbay siteen, laakiin markii dambe qoryahoodii iyo hubkoodii ayay soo qaateen. Kadib waxaan ku yidhi, oo maxaa ku falaysaan, waxaan u qaadanaysaan? Waxay ku dhaheen, niyow, waxa meeshani ku jira ma ogin, marka arrintani waxba kama ogin, waa inaan qaadana qasab ayay inagu tahay. Si kastaba qoryihii ayaan soo qaadanay, waan soo baxnay, nin walbo jihadii ayuu aaday loo diray. Asxaabtana 10 daqiiqo kasta waan wada xiriireynay, yacni waxaan sidanay gacanka yar oo boolista ay ku wada hadlaan oo isgaarsiinta ah. 10kii daqiiqo oo kastana hal mar ayaan wada xiriiranay oo gacankaa ka wada xiriireynay. Haddaba aniga iyo Jackson waan isa soo raacnay, innaga oo diyaarsan ayaana keyntii hore usoo galnay. Waxyar markii aan soo soconay ayaan waxaan maqalnay codod. Kadib waan isdiyaarinay, waxaan isdhahnay, malaha waxa meeshani codadkan iyo waxaan maqlaysiin waa wiilkan yar dhibaatada wax u geystay. Kadib waan soo soconay oo waxaan soo aadnay xaggii uu codka ka imaanayay. Mise waxaan aragnay gaari meesha taagan. Gaariga qof ayaa ku jiro, qofka ku jiro waaba qof iska raaxaysanayo oo sigaara cabayo, meesha jawi ku qaadanayo. Waxaana ka aragnaa muraayada haadka ee gaariga uu leeyahay. Sidoo kale qofka gaariga saaran gacantiisa daaqada ayay kasoo jeedaa. Anaga waxaan isdhahnay, malaha cidda wiilkani dhibaataysay waa qofkani. Tartiib tartiib ayaan usoo dhaqaaqnay, laakiin markaa usoo dhawaanay waxaa ogaanay qofka gaariga saaran inuuba yahay Chris. Chris waa ilaaliyaha keynta. Waan u imaanay, war haye Chris, sidee waay, maxaa inta ka qabanaysaa maanta, inta ayaa joogtaay? Dabeedna wuxuu dhahay, warniyo, aniga keyntani ayaan ilaaliyaa oo indhaindhayaa, shaqadeyda ayaaba sida ah. Tan kale dadka meeshani jooga ayaa waxay ka cawanayaan yey oo soo weerarayso, marka yeyda dartood ayaan inta u imiyo, iyaga ayaan raadinaya. Kadib waxaan ku yidhi, waaya, war sidaa miya? Annagana waxaan raadinaynaa, waxaan baaraynaa arrintii wiilka yareed oo waxaan rabnaa inaan arrinka xallino, yacni caafimaadka iyo wixii ku saabsanaa wiilka ayaan u sheegay. Markaan u sheegay, isna Chris wuxuu dhahay, niyo, haddii sida ay tahay anna waan idin raacayaa oo gurmad ayaan idin siinaya. Haddaba hadda saddex ayaan nahay.
Aniga, Chris iyo waxaa isla socda Jackson. Asxaabteenii kale Lewis iyo Dina ayagana waxay aadeen dhinaca kale ee keynta. Waan isa soo raacnay, bartamihii keynta ayaana dhinaceedii soo aadnay. Qoraxdii ayaa dhacday, beertii oo dhan mugdi ayay noqotay, jawigii oo dhan ayaa isbedelay, codadkii shimbiraha ayaa istaagay, meeshii oo dhan waxay noqotay meel degan oo aadan waxba maqlaynin. Keyntii oo dhan waxay isku bedeshay mid argagax leh. Haddaba tooshashkeenii ayaan la soo baxnay. Markaan cabbaar soconay ayaan waxaan ku dhahay asxaabay, asxaabtii kale weli maysan isoo wicin oo nusu saac warkooda ma hayo, ee bal kaleya gaariga aan ku noqone. Gaarigii xaggiisii markii aan soo aadnay oo aan waxyar soconay baan waxaa maqlay cod ka imaanayo dhinaca gacanka. Gacankii ayaan sidaa u qabsaday, mise waa codkii Dayn. Wuxuuba igu leeyahay, halkee joogtaan? Kaalaya, caawinaad ayaa u baahannahay, inaga halkan ayaan joognaa, inaga soo gaadha. Tan kale waddadii ayaa inaga dhuntay, meel aan qabanay iyo meel aan joogna midna ma naqaano. Codka dabcan waa cod uu iisoo diray ee ma aha inuu hadda ila hadlayo. Kadib waxaan damcay bal inaan la hadlo. Louis, Dean, ma i maqashaan? Idin meeya? Xaggee joogtaan? Inoo sheega meesha aad joogtiin, ugu yaraan aan idin imaanne. Laakiin ma hadlayaan oo wax war ah kamaba soo baxayo. Anagii, Chris iyo Jackson iyo anigii waan is eegeegnay. Dabcan waan dareennay in khatar ay jirto. Kadib waxaan ku dhahay, niman yahow, bal kaalaya soo bax, nimankani aan raadino halkii ay ka baxeen, bal aan qaadne. Waan soo dhaqaaqnay oo waxaan soo aadnay xaggii ay aadeen markii hore. Haddaba muddo 30 daqiiqa kadib beertii oo dhan waxaa daboolay mugdi oo si toosa hadda layskumaba arkayo, markii horeba rooneed. Deedna waxaan bilownay oo markii horeba isticmaalaynay tooshashkeenii. Anaga oo sidii u socono, Jackson ayaa intuu istaagay wuxuu dhahay, bal istaaga, wax ayaan arkay. Deedna wuxuu dhahay, meel 30 mitir inuu jirto oo kale ee horteena waxaan ka arkay iftiin, mana aqaana wuxuu yahay. Kadib waxaan ku yidhi, oo haddii ay sidaa tahay aan iskala qaybino, aniga hore ayaan marayaa, Jackson adiga dhexda gal, Chrisna dhanka gadaalaha maro oo gadaalha inaga ilaaliyo. Sidii ayaan sameynay, dhinacii uu iftiinka ka imaanayay ayaana soo aadnay. Haddaba markii aan wax yar soo soconay, aan usoo dhowaanay halkii uu iftiinka ka imaanayay, ayaa waxaan aragnay toosh kasoo laalaado geed dushiisa. Tooshkii markii aan sidaa usii eegnay, mise waa tooshashkeenii oo kale, yacni tooshashka booliska loogu talagalay oo inaga aan sidanay oo kale. Dabcanna tooshka waxaa iska leh mid ka mid ah askartii inala socotay. Anagana markiiba waxaan ogaanay tooshkani inuu yahay ama kii Dayn ama kii Louis. Sidoo kale geedka uu tooshka dul saaran yahay dhaawacyo ayaa ka muuqda oo qof ayaa sidaa loogu jiiday. Tan kale tooshka isna waxaa ku yaala dhiig. Qofkani tooshka laga qaaday oo geedkani lagu jiiday dhinaca beerta ayaa loo jiiday oo raadkiisa meesha ayuu ka muuqdaa, gudaha keynta ayaa loo sii jiiday. Kadib Chris ayaa waxaan ku dhahay, niyo waa ujeedaa xaaladda ma sahlano, waxaani la jiitay ee arkeen raadkani waa mid ka mid asxaabteena, bal niyo aan ka war doona xaaladani aan eegno. Kadib Chris wuxuu dhahay, waayahay, laakiin niyohow waxaa laga yaabaa inaadan jeclaysanin waxa aan ku dhahayo, laakiin meeshani weerar ayaa ka dhacay oo qofkani meeshani lagu jiiday keenta gudaha ayaa loola galay, dabcanna meeshani khatar ayaa ka dhacday. Haddaba raadkii ayaan soo raacnay. Raadkii markii aan soo raacnay kadib, sidaan usoo soconay waxaan imaanay meel furan oo uu ku yaallo guri ka samaysan alwaax. Gurigani waa guri duug ah. Waxaan isdhahay malaha meeshani muddo 10 sano oo kale waa uu ka dhisnaa. Guriga gudihiisa leer yar ayaa ka shidan. Leerkani marna wuu damayaa, marna wuu iftiimayaa. Haddaba aniga hadda waxaa i hor yaala laba go'aan oo ad adag. Midna waa inaan guriga galno, midna waa inaan asxaabteenii badbaadino. Ilaan raadkii sidaan usoo raacaynay gurigani ayuu galay. Haddaba waxaan bilownay inaan gurigii dhinaciisa aadno oo waxaan go'aansanay inaan gudaha u galnabo. Intii aan gurigii usoo soconay oo aan soo gaarinba gurigii baa waxaa maqalnay qaylo aad iyo aad u dheer oo meeshii dhan qabsatay oo guriga ka soo baxayso. Markiiba waan aqoonsanay qayladu wuxuu ahaa saaxiibkeen Dayn. Aniga asxaabtii kale ayaan eegay, waxaan isdhahay khalaas, wax kale inuu yaallo ma jira meeshani, wax kasta ha inoogu qaadatee waa inaan gurigani galnaa. Haddaba waan soo dhaqaaqnay annaga oo si tartiib tartiiba u socono. Tallaabooyin ayaan soo qaadnay, meesha oo dhan waa mugdi. Saan tartiib tartiib ugu soconay waxaan soo gaarnay gurigii alwaaxa ka samaysanaa daaqadiisa. Waxaan bilaabay inaan guriga si taxadar leh u eego daaqadiisa, sababtoo ah madaxana sare uma qaadi karo oo madaxiigaa la arkayaa. Meeshana inaan eega waa rabaayo, ma geli kara, hore kama geli kara anigoonan waxba hubinin. Haddaba muraayad jeebka iigu jirtay oo yar ayaan la soo baxay. Deedna muraayaddii ayaan sidaa sare ugu qaaday si bal aan ugu eego guriga gudihiisa wax ka socda daaqadda. Haddaba markii muraayaddii sida aan ugu qabtay guriga, waxaan arkay waxaan aad iyo aad ula argagaxo. Waxaan arkay wax aan ilaa maanta iloowi la ahay. Waxaan arkay nin aad u weyn, dharkiisii la jeexjeexay, waxaana garbaduub loogu xiray kursi meesha yaallay oo alwaax ka samaysnaa. Sidoo kale ninkani waxaa dul taagan naag dheer oo dhar xiran, wejigeeda uu qarsan yahay. Ninkani duqa ah ee ay ciqaabaysaa. Aniga markiiba waxaa igu soo dhacday naagtii uu wiilka ku sawirayay warqadda. Naagta ninkani waxay u geysanaysaa jirdil aad u xun. Labada dhinac ee madaxa bira ayay uga haysaa. Tan kale birahaasi waa kuwo koronto ay la socdaan, xitaa ma aha biro keli oo caadi. Ninkani wejigiisa oo dhan waxaa ka muuqdo gubitaan, meelo lagu dhuftay oo wejiga laga burburiyey. Yacni isaga oo dhan waxaa ka muuqata duruuf iyo fildaro iyo balaayo dhan. Ninka wuu cawaadayaa, qaylidiisa oo dhanna meesha ayay isqabsatay. Haddaba markii ay muddo ninkii ciqaabaysay, ciqaabtii intay ka joojisay ayay waxay ku tiri, hadda waad issareexi kartaa.
Anigii markiiba waan xanaaqay oo waxaan damcay inaan gurigii sidaa u galo iskugu tuuro. Haddana Jackson ayaa gacanta sida ii qabtay oo igu dhahay, "Hadda ma aha ee wax kasta marka aan ogaano ayaan gelinaya, bal u kaadi." Haddaba markii aan meeshii wax yar fadhinay oo wax sidaa u weyn aysan dhicin, Jackson ayaan waxaan ku dhahay, "Niyow, naagta aan raadinayna waa tan. Tan kale asxaabteeni meesha ayay ku jirtaayo, wax loo geysan doona xitaa ma ogin, ee aan ka gaarna, bal aan gudaha galno." Haddaba sidii ayaan isku raacnay, waan soo dhaqaaqnay, waxaana soo aadnay yacni meel laga geli kara gurigani. Nasiib wanaag waxaan aragnay albaab ku yaalay guriga qaybtiisii dambe. Markii aan sidaa usoo istaagnay, waxaan tirsanay ilaa iyo saddex, deedna intii tabarteeda ahayd ayaan gurigii albaabkiisa sidaa ugu dhuftay. Nasiib wanaag wuu inoo furmay, si deg deg ah ayaana gurigii kusoo galnay. Aniga oo qaylinaya ayaana ku dhahay, "Boolis ayaan nahay, cidnama dhaqdhaqaaqi karto, cidna meesheeda ma ka dhaqaaqi karto, hala wada istaago." Markii aan sidaa dhahay, waxaan maqlay guriga yacni qaybta dambe daaqad ku taallay muraayadeedii oo yacni la jijabinaya, aamooday inuu qof ka baxay oo kale. Kadib dhinacii ayaan soo aadnay. Markii aan dhinacii imaanay, mise waxaa aragnay islaantii ninka waayeelka ahaa ama ninkii duqa ahaa ciqaabaysay oo meesha fadhido. Waxayba leedahay si yacni adiga oo aan isdhahnay malaha waa hysteria oo kale. Waxay leedahay, "Aniga wax dhib ah ii geysanina, anigana wax dhib ah aan u geysanaya ma jirto dad." Haddaba markii aan naagtii dhinaceedii aaday oo aan isdhahay bal naagtani gacmaha ka xir, ayaa waxaa maqlay codka dhawaqa rasaas aan mooday in qof ay ku dhacday oo kale. Dabcan meesha waxaan ku imaanay oo naagta dhinaceeda soo aaday aniga iyo Caris. Jacksonna waxaan uga soo tagnay qolkii koowaad. Dabcan meesha markii aan soo galnay, dhowr qol ayaa ku taallay. Sidoo kale jikada guriga ayaan soo marnay, iyana waxaan kusoo aragnay joornaalo aad mooday in yacni mar hore ay soo baxeen oo waa horeba lasoo saaray oo la akhrisay. Sidoo kale waxaan meesha kusoo aragnay koobab gaxwo ah oo gaxwo laga cabay iyo haraadiga cunto meesha lagu cunay oo meesha sidaa ugu baahsan. Haddaba Jackson qolkii koowaad ayaan uga soo tagnay, aniga iyo Carisna waxaan soo aadnay qolkii kale ee muraayadaha ka qeylinayeen ee muraayadaha la jijabiyey oo kale oo ay ku jirtay islaantani. Codkii rasaasta markii aan maqlay, aniga waxaan ku dhahay, "Jackson, mii maqlaysaa? Ma fiican tahay? Maxaa kugu dhacay?" Aan sidaa dhahayeyba, horteeni waxaa sidaa ugu soo dhacay Jackson oo xabad ay ku dhacday. Waan yaabnay. Haddana Caris ayaa waxaa ku dhahay, "Bal maxaa halkaasi ka jira? Jackson maxaa ku dhacay? Soo fiiri qolka." Caris isna markii uu meesha aaday, waxaan maqlay xabad kale. Xabadanina Caris ayaa isna gacanta uga dhacday oo waxaaba asagiioo gacantii dhiigayso. Kadib islaantii ayaan gacmaha ka xiray, qolkii ayaan soo aaday, balse aan usoo ego qolkani wax ka jira oo ka dagaalamayo. Qolkii markii aan soo galay, mise la yaab kale, waxa dagaalamayo oo dadkani xabadda kusoo ridayo waaba ninkii kursiga ku dul fadhiyey oo naagtani ay ciqaabaysay. Anigii yaab, intuusan xabado kale soo ridin, aniga ayaa xabadihii kala hormaray oo dhowr xabad ayaan ku dhuftay. Markiiba dhulka ayuu ku dhacay. Markii aan arkay inuusan dhaqdhaqaaqaynin ayaan waxaa bilaabay bal asxaabteedii inaan eego. Jackson ayaan eegay, nasiib xumo naftii weydiisay oo meeshii ayuu ku dhintay. Caris isna waa dhaawac culus oo gacanta ayaa xabad uga taallo, aad ayuuna u dhiig baxayaa. Markiiba waxaan soo qaaday maro, maradii ayaana gacanta uga xiray. Kadib waxaan ku dhahay, "Balniyaho isyar adkay, gurmad ayaan dirsanaynaa, iyaga ayaa inoo imaanayo." Meesha waxaa yaallo meydkii Jackson, askari aan muddo isla soo shaqaynaynay, asxaab dhow aan ahayn. Anigii oo dhan waxaan dhex taaganahay laba daran. Asxaabteydii labadii ila socotay midna waa dhaawac, midna inta ayuu ku naf waayey. Tan kale labadii kale iyagana kaynta ila yimi meesha ma joogaan oo wayba maqan yihiinba. Haddaba Karis ayaan waxaan ku dhahay, "War balniyahow, nimankii kale ayaan raadinayaa, inta igu sug." Kadib waxaan bilaabay Louis iyo Dean inaan raadiyo. Aniga oo meeshii ka eg eegayo ayaaba waxaa arkay waddo kale oo guriga hoostiisa aadaysay, waaba qayb kale oo dhulka hoostiisa ku taallo. Meeshii ayaan galay, meel wasaq badan, caaracaara meel kasta ay ku dhagan tahay. Markaan meeshii sidaa u galay, waxaan maqlay qayladii iyo taahii Dean. Qayladiisii ayaan raacay, deedna isagii oo taahayo meeshaani dhaawac ku ahoo mindi la geliyey ayaan u tagay. Waxaan ku idhi, "Warhay, waa sidee? Aawa ninkii Louis ahaa?" Wuxuu igu dhahay, "Wallaahi ma aqaano ninkaasi meeluu jiro." Haddaba Dean ayaan soo qaaday, dibadda ayaan usoo saaray, waxaana keenay dhinacii Karis. Waxaan ku dhahay, "Niman yaho, dulqaata, gurmad ayaan dirsanaynaa, iyaga ayaa inoo imaanayo. Waxaa tihiin dad wanaagsan, dad ay ka dambeeyaan famil, dad duni ay ka dambeyso, marka iska dulqaata, intaan yar ay imaanayaan, insha Allah wayna soo gaarayaan." Haddaba booliskii iyo qolihii gargaarka ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Niman yaho, meeshaan aan go'doon ku nahay, gurmad ayaan u baahanahay, inaga soo gaara. Asxaabteedii mid ka mid ah wuu geeriyooday, laba inta dhaawac ku yihiin, halna waaba la ahay gebigiisa, ee si deg deg inooga soo gaara." Nasiib wanaag, muddo 15 daqiiqa kadib waxaa ina soo gaaray qoladii gurmadku iskugu jiray boolis iyo ambulance. Asxaabteedii Louis iyo Dean iyaga oo dhaawac ah ayay meeshii ka qaadeen. Sidoo kale meydkii Jackson ayay meesha ka qaadeen. Tan kale nasiib xumo waxay soo heleen meydkii Louis. Asxaabtii ila socotay labana meesha ayay ku geeriyoodeen, labana dhaawac ayay noqdeen. Aniga oo keli ayaa ka fiican. Labadii dhaawac noqotay markiiba isbitaalka ayaa loo qaaday. Alxamdulilah, muddo markii meesha ay ku jireenna waa ay soo fiicnaadeen. Haddaba islaantii iyana booliska ayaa qabtay, waxaa la geeyey oo loo geeyey qoladii dambi baarista. Islaantii markii la baaray, waxaa la ogaaday in islaantani ayba waalan tahay oo ay waalatay muddo 10 sano ka hor. Sidoo kale ninkii meesha joogay oo meesha ay ku ciqaabaysay meeshana ku geeriyooday wuxuu ahaa ninkeeda. Yacni markii hore isaga ayaa daryeeli jiray oo ogaan jiray, laakiin markii dambe arrintu way isbedeshay oo waxay bilowday inay ninkani ciqaabto, korontooyin iyo wax ay ku dhajiso, ilaa isna markii dambe uu wacyiga waayey uu waashay isaga naftirkiisa. Haddaba islaantii iyana waxaa la geeyey oo loo gudbiyey isbitaal.
Waalida sil meeshaasi loogu hayo looguna dabiibo. Dhanka kale waxaa isweydiinaysaan halku ku dambeeyey wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa isna wuu soo fiicnaaday oo xaaladiisii caadi ayay soo noqotay. Curtis ayaana qaaday oo ilmihiisii ku dhex daray, isaga ayaana koriyey, wuxuuna noqday nin wax bartay oo jaamacad ka baxay oo shaqaystay, oo hadda da'diisu waa 27 sano jir, caruur iyo xaas leh. Haddaba halkaa waxay noogu eg qisada tan. Waxaana filayaa inaad ku raaxaysatay. Fadlan muuqaalka ha ilaabin in like aad saarto. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay kanaalka, inaad kusoo biirto si aad u hesho muuqaalo sidaan oo kale ah, annagana aan u gaarno 200,000 oo subscribe. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.